Waxaan ognahay ciidamada Danab dabcan kaalinta ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Marka taas waxaan dhihi karaa runtii haddaanay ahaa lahayn adinka, maanay soo gaari lahayn ciidamada stagekaas, soomaysan gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay adinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dabcan inaad meeshiinni ka sii wadaan, maalinba maalinta ka dambaysana duleelada soo baxa iyo meelaha gaabku ka muuqdo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sii buuxi doontaan, oo mid walba midka uu ka dambeeyo iyo dufco walba dufcada ay ka dambayso inay xirfad ka saa'iduu kusoo kordhi doonto, iyo waxyaabaha laftirkeeda lagala kulmaayo fieldiga ama furumaha lagala kulmaayo inaan ku dabiqi doono tababarada aan ku qaadanayno halkaan aan ku dabiqi doono, oo kaliya aanay noqon wax meeshii aan ka bilowno aan joogno inaanay noqon. Dufco kastaba dufcada ka dambaysa waa inay ka tababar horraysaa, ayadoo la qaadanayo maxaa fieldiga ka soo dhacay, furumaha dagaalka maxaa ka dhacaya, maxaa dhaliila ahoo lagala soo kulmay, intee gaab nooga jiryaa, iyo waxyaabaha laftirkeeda muxuu ahaa ii sheega dugsiga tababarada laftirkiisa ka dhacaya oo lagu kori laga daboolo ama muxuu ahay lagu daro tababarada unitba unitka uga dambeeya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan fadhiya ee ay u suurta gashay inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab. Waxaad nasiib u yeelateen runtii inaad dhammaan sharuudihii looga baahnaa xubinta ka mid noqonaysa ciidankan aad soo buuxisaan. Waxaad sidaasoo kale nasiib u yeelateen tababarkiinnii basicga ahaa inaad haddana aad si nabada ku soo dhammaysataan, oo maanta aad joogtaan qalinjabintiinnii tababarkeenna qaybtiisii koobaad.
Kow, labo, saddex.
Dabcan tababarka ciidanku ma aha wax dhammaada, waa wax joogto u socda. Askarigu waa maalin uu ku jiro shaqo iyo maalin uu ku jiro tababar. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala xirfadaha kale loo baahan yahay iyo aqoontiinna inaad sare usii qaadaan, inaad wada doontaan inta aad ku dhex jirtaan guutada 16aad ee Danab, xirfadihiinnana sii siyaadsan doontaan. Waxaan runtii aad iyo aad idinkugu hambalyaynayaa adinkoo muddo kooban oo 3 bilooda runtii tababarka ku jirteen, waxyaabaha xirfadaha aad iyo aadka u wanaagsan ee aad maanta soo bandhigteenna aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa idin helay macallimiin aad iyo aad u wanaagsan, adinkana waxaad noqoteen dad wanaagsan oo qaatay waxa dabcan macallimiintooda ay u soo gudbinayeen.
Labo, saddex.
Waxaa loo baahan yahaa marka dabcan maantay tababarkii waa qaadateen, kaas waxaa la rabaa inaanu noqon mid meeshii aad ku qaadateen aad uga tagtaan. Waxaa la rabaa discipliinka iyo tabta iyo xeeladaha kala duwan ee aad halkan ku qaadateen inay noqdaan kuwa mar waliba aad ku dabaqdaan shaqooyinkiina. Waxaad halkan ku barateenu ma ahan just wax looga gudbaayo xiritaanka tababarka, waa wax u baahan practically inaad u dhaqan gelisaan, waa wax u baahan mar walba inaad xusiisnaataan, waa wax u baahan inaad u adeegsataan cadowga loogu talagalay ee cuuryaamiyey dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala dufcooyinkii idinka horreeyey runtii shaqooyin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u muhiima ayay qarankooda u qabteen, bulshadooda u qabteen, u adeegeen ummad badan oo cariiriga iyo dhibaatada argagixisada dabcan ku hoos jirtay ayay ka dulqaadeen oo maanta nabad ku naaloonaysa. Carruur badan oo Soomaaliyeed oo runtii aan haysan waxbarasho, aan haysan caafimaad, aan haysan xurriyad ayaa maanta xurriyad haysata, dhiigga ay bixiyeen saaxiibbadii idinka horreeya dartood. Adinkana waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala saaxiibbadaas meesha ay geeyeen inaad ka bilaabi doontaan. Waxaan rajaynayaa idinka Ilaahay inaad dhammaystiri doontaan, xubin walboo nagamiduna ay ku naalloo doonto wakhtiga aan bixinnay, dhiigga aan bixinnay iyo dhididka aan bixinnay miraha ka dhala doona oo ah nabad iyo barwaaqo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan marka mar walba idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwo mar walba ku taagan waddadii ciidanka looga baahnaa. Mar walba discipliinkiinna iyo ismaqalkiinnu maanta sida uu yahay maalinba maalinta ka dambaysa inuu sare uga sii kaco, sii xoogaysto. Daacadnimadu waxa waaye waa wax ku jira ruuxdeenna inay ahaato, iyo daljacaylka iyo dadjacaylka. Aad iyo aad ayaan runtii idinkugu hambalyaynayaa.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa fursadihii aad horeed u hesheen inaad ciidanka ka mid noqotaan. Waxaan sidaasoo kale idinkugu hambalyaynayaa ayadana inaad, muxuu ahay ii sheege, maantay saaxiibbadii nasiibka u yeela waayey inay dhammaystaan tababarkii halkaan ay ku galeen aadan ka mid noqonina, oo intiinaan maanta halkaan fadhisa si badqaba aad ku dhammaysateen tababarkiinnina. Aad iyo aadaan runtii mar kale idinkugu hambalyaynayaa.